Guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, dhammaan labada guddi, waa in salaamaya. Waxaa yar aan is dhegaysana, fadlan aan is dhegaysana.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanku markuu hadlaya inaad siisaan waqti.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markuu horeyso horta waxaan rabaa waxaa yar inaan second gareeyo Senator Sareeda arrinta ay sheegtay. Baarlamaanka constitution review markii la maraayo processa jira. Constitutionka markii lasoo diyaariyo, uu draft yahay, baarlamaanka la keena, baarlamaanka waa in loo daaya. Marka guddiga waxaan ay ku garab wadaan oo ay leeyihiin consultations, meelaha maalin walba maqlayna civil society lala kulmay, dad kala, maxaa la dhihi jiray, aragtida dhegeysanaya, culimmadii lala kulmaya, odayaasha lala kulmaya. Arrintaa iyada waxay ahayd mar hore in la sameeyo. Marka productka la keena, draftka la keena baarlamaanka, waa inuu baarlamaanka uu asaga uu, maxaa la dhihi jiray, uu tafactiraa, uu soo diyaariyaa. Markuu baarlamaanka diyaariya kadib unbaa dadka loo gudbin karaa oo baarlamaanka uu go'aan ka gaara. Intii uu looga codaynayana weligiis draft u ahaanaya. Marka gadaal way ka imaan kartaa aragtida. Marka dhow dambe codayn haddaa la dhahaa shacabweynaha oo la dhahaa waxaa la aadayaa referendum, markaas iyada waa la weydiin karaa dadka, iyada waa loo soo bandhigi karaa: war baarlamaanka waxaan idiin soo diyaariyey waa draft document, in loo codeeyaa la rabaa, shacabka u codeynaya. Marka iyada dadka waa laga siin karaa civic education. Laakiin waxaa la isku garboodaya oo, maxaa la dhihi jiray, isku maxaa la baarlamaan kalena uu iska socdo, maalin walba consultations la sameynaya, I think arrintaa iyada waa arrin aad iyo aad u qaldan oo mala processka ay baalmarsan tahay. Constitution review process waa very clear, sida constitutionka ku cad, qaabkii loogu talagalay. Baashan anaga hanoola daayo. Wixii lagu soo dari karaa afkaar iyo aragti mar waa lagu soo daray. Annaga inaan toosinaana laga rabaa. Markaan toosina kadib aan dadweynaha usoo bandhigaynaa. Marka guddiga waxaan ka codsanaynaa parallel processkaas ay noo garab wadaan ha joojiyaan. Intaas iyada ah waxaan uga baxayaa arrinta ku sugan garaynaya senatarada. Haddaan kusoo laabta hadaljeedintayda maanta, waxaan leeyahay horta constitution reviewgan cabaar uu soo socday, waa draftkan, waxaa la dhihi jiray project ay iska soo noqotay, dhowr sano uu soo jiitamayay. Hadda waxaa nasiib u yeelanaa in annaga gacanta noola soo geliya lahaa go'aanka gaara. Constitutionkan inaan dhammaystirna waa muhiim, wuxuuna laakiin noqonayaa constitution rasmi eh markii afti loo qaado. Aftina waxaa loo qaadi karaa mar waddankan oo dhan laga codeyn kara, isla wada jooga Somaliland arrinteeda go'aan laga gaaray, meel walba waddankan la xoreeyey, shacabweynaha loo soo bandhigi karaa, referendum full la qaadi kara. Marka unba constitution oo rasmi noqonaya. Intaa ka hor haddana draft aan ka guuraynaa, draft kala aadayna. Taas iyada waxaan rabaa inaan isla fahan. Midda labaad, qodobada ugu qodobka hadda cutubka afraad waxaa waaye qodobo ugu contentiouska eh. Waxaa la waa system of governance ka cusub, ka guuritaanka prime minister loo guurayo presidential system. Aniga waxaan leeyahay horta dhowr sanaan kusoo jirnay systemkaas. In la guuro oo system kale cusub la aado waxa dembi maahan. Constitutionka in la bedela, qaabkaan isku maamulayn oo dowliga ahayd aan bedelno oo meel kale wax kale aan tijaabina, maxaa la dhihi jiray, horta dembi maahan. Dadka yaa la iskaga dhigin wax oo dinka baxa laga dhigaya yaa loo qaadanin. Systemka cusub waxaan rabaa in la soo dhoweeyo, uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo la dooranaayo. Waa system cusub, waan ka wardoonaynaa. Kii hore waan tijaabinay, waan garan karnaa faa'iida iyo khasaarada u lahay. Inaan qiimeyn system kale aan ka wardoonna waa is dhihi karnaa. Marka horta kaas iyada oo laga dhigaayo wax dembi meesha in laga saara waa muhiim. Systemka la soo dhaweeye. Waxaan rabnaa mar walba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo iskula joogaan, sharci iskula joogaan oo la garanayo, 5 sano lasa soo dooranayo. Ninka madaxweyne ku-xigeenku uu aaminsan yahay shacabka iyada inay soo doorteen oo shacabka u taagan yahay, uu adeegayo, uu mar walbana uu isagoo uu garanayo shaqadiisa waxay tahay inuu yahay deputy president oo clear role. Waxaa la dhihi jiray, waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano dadka misinformationka abuuraya iyadana in meesha laga saaro oo dhahayaan hadda markii saa loo bedela Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza ayaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayaan. Arrintaas iyadana waxaan rabnaa misinformationka dadka laga daaya. Mas'uuliyiinaan nahay. Dadka waxaan rabnaa inay fahmaan constitutionkan markaan marina wuxuu dhaqangelayaa maamulka cusub markaan qaadan, maamulka wixii ka dambeeya qaadana. Meel ay ku qoran tahay toos isku bedelayaan systemka ma jirto. Misinformationkaasna dad waxaan arkay siyaasiyiin, dad waxaan arkay aqoon-yahano oo dadka mara habaabinayan oo meelaha wareejinaya. Taasna inaan ka waantoon way iska ficnaan lahayd. Political dispensation cusub la qaadanayo mar walba wuu iska lahanaya caqabadihiisa, laakiin in laga war doono waa marka hore, kadib waa la review garayn karaa. Waxaan ma ahan aayad Qur'aan ma ahan, waa sharci, waa heshiis bulsho.
Markaan ka tijaabina, aan ka war doonno, waa bedeli karnaa hadduu Alla idmo. Maxaa la dhihi jiray, dadka oo dhahayaan, maxaa la dhihi jiray, 4.5 iyo qabaa'ilaha wax weynayaan iyo qabiilaha meeshan iska lahan jirta ayaa wax weynaya. Taa iyadana waxaan leeyahay waa arrin iyadana waa misleading information. Waddankan waxaa la rabaa dad mas-uuliyiin oo u adeegaan, qabiilkii ahaadaanba ha noqotee, in la hela oo lasoo doorto, codkooda afkaartooda ay galaan, ideologies ay la yimaadaan, xisbiya ay ku imaadaan, xisbiga iyada ruuxa afkaartiisa u gada dadka iyada sidaa iyada ay ugu adeegaan. Qabiilku noqdana muhiim ma ahan. Shacabka ruuxii dhexgeli karaa la rabaa oo meel walba ka ololeyn kara, ka soo bilaabata, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, Puntland, Jubbaland, meel walba, Koonfur Galbeed, intuu ka ololeeya afkaartiisa gada, dadkiisa ku dooran karaan, asagoo qabiil iyo waxaas iyadoo aan lagu salaynin. Qabiil hebelaa waxaan loo rabay iyo qabiil hebelaa loo jiiy. Waxay gaartay hadda heer hataa shaqooyinkii dowladda maanta la dhahayo kursigaa iyada ama jagadaas qabiil hebelaa iskale, because maalin maalin ka mid unbaa ruux loo magacaabay oo qabiil ka soo jeeda. Marka arrintaa iyada inaan ka guurno oo meeshan shacabka aan afkaar ka gedi karna, dadka shacabka anaga u adeegi karna, aan dareemi karna anoo Soomaali ah inaan, maxaa la dhihi jiray, aan mas-uuliyad waddankaas iyo dadkaas iyo diintaas ay iga saaran tahay. Marka arrintaa iyada ana waxaa leeyahay qabiil hebel wax wayna waa arrin oo aad iyo aad myopic u ah, oo iyadana waa inaan waan ka guurna. Dad baa narrative wareejinaya hadda. Dadka aniga aan ka soo jeeda camal constituency aan ka soo jeeda waxay ku leeyihiin prime ministerkaana laga wareejinaya, anagoo ku fadhinaa ayaan iska dhiibaynaa. War prime minister adigaa kuu qoray, madaxweynenimaa raadsatid. Haddaa marba qabiil isku dooranaya, hataa ma qabiilka aad ku ololeynaysa madaxweynimo raadsatid. Wuu furan yahay, is an open contest. Cid walba ha ololeysa, waa la isxulufaysanayaa, waa la isku biiri karaa. Mar qaar shakhsiyaad ayaa isqaadan karaan oo saaxiibtinimo iyo isku afkaar isku qaadan karaan, mar qaar qabiilaa is raaci karaa oo ka soo saari karaan maamulka ama hoggaanka waddanka dad quman oo waddankan u adeegi kara. Marka taas idana waxaan leeyahay dadka yaa la mislead garaynin, constitutionkana hala siiyo fursad, hala siiyo, aan ka war doonna. Hadduu caqabad yeesho hadhow aan challenge la kulanana, fursad aan u helaynaa dadka annaga naga dambeeya inay wax ka bedelaan hadduu Alla idmo. Midda xisbiyada waxaan ka leeyahay, xisbiyada waa muhiim in asxaab la aado meesha, laakiin laba xisbi laleeyahay waa in laga dhigaa asxaab oo ku imaanayaan shuruudooyin. Shuruudaha la adkeeya waa okay. Shuruudaha iyada ee cidda ka soo baxda ayaa asxaab noqonaysaa, waa wax la gartay. Laakiin laba xisbi aan isku, maxaa la dhihi jiray, aan ku quracanahay, I think waa laga quracsan yahay. Democracy-ga hataa ay wax u dhimaysaa xisbiyada in iyadana la at least laga dhiga conditiono loo sameeyo. Taas iyada aan soo jeedinaya. Midda ku salaysan midda oo guddiyada, guddiga doorashada. War waxaan iska dhamaystisho. Hay, hay, waa mahadsantihiin. Marka aniga waxaa leeyahay hadda waxaa la joogaa sumaa madaxweynaha iyo xisbiyada waa soo dhaweynaynaa, laakiin aan toosina dadkana misinformation aan ka daayna, guddigana fariinta aan in faray fadlan qaata. Waxaa parallel processka naga daaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shukran.